Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaama, walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddii aad hore noola joogtona, soo dhawow, gacmo furan, qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, maxaa idin wadaa maanta, asxaabay? Waxaa idin wadaa muuqaal aad iyo aad u qurux badan. Abaayooyin badan ay soo codsadeen baag isbitaalka loo qaato iyo sida loo hagaajisto iyo sida alaabta loogu rito. Insha Allah daawasho wacan. Tada kalenta waxaa idin wadaa videogan iyo sariirta ilmaha loo xirxiraayay, sida loo xirxiro. Insha Allah bal nala daawada. Sariirtan aa ujeediin waxay ku jirtaa maada kartoonkaas. Maasha Allah, waa kasoo bixinaynaa. Kadib markaa kasoo bixino, waa xirxiri doonaa. Hooyada markay umusho ee umusha tahay, waxaa u fiican sariirtan inay haysato, sababtay tahay cunugeeda yariiska ah way iskaga seexanaysaa sariirta weyn markay ku jiifo. Laakiin markay sariirtan gooni ugu jirto, ilmahana kaama dilayaan. Haddii ilmo kalenta ay ku joogaan, adigana maxay ahayd, wuu kaa fogaanaya cunuga, wuxuuna ku baranayaa inuu gooni kugu jiro. Waa sariir oo maasha Allah oo aadna u fudud, xiritaankeedana aad u fudud yahay. Marka hore waxaa soo qabanaysaa birtaan, aa soo qabanaysaa, labadaas dhinac aad ka gelinaysaa, kadibna waa ku adkeynaysaa. Ma fahamteen? Hadda sidaasaa lagu adkeenayaa, si fiicana loo gelinaya. Ujeedin ma, asxaabey? Haddii falaq falaq loo geliyo ama la adkeenin birta sariirtii, hadda meeshaas ku fiirina, waa ka bixin. Ujeedino, ma lahayn ayada. Marka haddii ayada lahaynin, geeskaas aan lahaynin, ma qabanayso. Marka geeskaas waa kasoo bixinay, dhinacan kale intaa usoo wareejinay, hadda way noo qabato. Ujeedin mahu? Maasha Allah. Haddana xabadii kale soo qabanaynaa, way isku laabmaysaa. Ma ahan safiitadeeda safiito jabaysa ma ahan, inay isku laabmato waa loogu talagalay. Hadda meeshaas waa la dhejinayaa. Marka waxaa la rabaa kartoonka idoo ku jirto in lagu soo dhiibo haddii aa meelaha. Marka maasha Allah, sariirtan meelahan dhadhow haddaa joogtid, waa kasaa, adigaa xiri kartid. Haddii aa meel fog joogtidna, sidoo kaleente adigaa xiri kartid. Ma ahan inay aad u dhib badan tahay. Maasha Allah, aad ay u fudud tahay, wax ka fudud ma lahanaa ku dhaha markaa fahamtid. Insha Allah videogan ku dhifso, tartiibkaa u fiirso. Markaas haddii aad rabtid inaad xirxiratid, meeshaad ayaa ka daawanaysaa. Marka hadda labada dhinac waa ka xirnay. Marka ujeeda saasaa u qaadi kartaa. Dhulka istaajinaynaa. Hadda miis korkiisa lagu xiraayay, dhulka istaajinaysaa, dhakabaa ku siinaysaa shinyarkeeda, waa isku soo dhaweynaysaa, gacanta kula soo qabanaysaa. Shinyarka dhexday ka leedahay, shinyarka dhexday ka leedahay, ma fahamteen? Marka dhexdaas saas ugu xiraysaa. Maasha Allah, lugahii waa kanaa. Hadda lugihii lama surin ee ku soco laheyd. Waxaa la rabaa lugaheeda inay ku socdaan. Hadda koraa u celinaynaa, lugihi ku celi doonaa, laakiin hadda waa lugihii in kooga hor loo toosiyo. Marka aaday u fududahay sariirtan. Haddii aad danaynaysid, insha Allah lambarkeena meesha ayuu saaran yahay, waadna nagala soo xiriiri kartaa. Sida ugu fudud ama sida ugu dhaqsiyaha badan ayaad ku heli doontaa biidnillahi kariim. Waa kasaa, lugaha gelgelinaysaa. Markii lugaha la gelgelinayo aad ayay u fududahay. Marka mar haddii aad faadid, wallahi maasha Allah, aad ay u fududahay. Marka afarta lugood gelisid, saasay kugu istaagaysaa. Haddana qaybta dambe kusoo xirnay, ma idin tusin oo ujeedin, laakiinse waa qaybta dambe oo maramaro leh waaye, oo yani loo gelinayo, oo yani maro jilicsan waaye. Haddana waxay wadataa geed oo afkaas loo gelinayo, afarta dhinac dhakab dhakab lagu siinayo oo la xiraayo. Marka kan kale inta aad hadartaa meesha saaran waa sariirta kii dhexda loogu firaashi lahaa, busto yar ahaan waaye. Kadib bustada caadi usii dhex firaashanaysaa. Sariirta waa kasa, aaday u diyaarsan tahay, wayna qurux badan tahay. Xilli habeen waaye. Marka maasha Allah, xoogaa mugdada arkaysiin. Marka maasha Allah, asxaabay, aaday u fududahay sariirtan, ka faa'iidaysta haddii aad tahay hooyo umul ah ama hooyo beebi yar haysato. Maasha Allah, haddana waxaa idin diyaarinayaa alaabta isbitaalka loo qaadan lahaa, sidii boorsada loogu hagaajisto. Haddana waa ujeedin boorsadan, boorsooyinkan boorsooyin aad u waaweyn waaye, maanta imaadeen, maasha Allah, aad u qurux badan. Tan aa ujeedin waa navy blue, tan oo kaleeta ayadana sidoo kaleeta navy blue kaleeta waaye. Marka kalar quruxsan ay leedahay, maroon ay leedahay, waxay leedahay guduud. Marka kalar badan ay leedahay. Kalarkan pink waaye, kaamirada inuu si kale u bedelaa laga yaabaa. Hadda labadan kalar, ama pinkiga idin xiraa mise kana idin xiraa? Midaan idin xirayaa, kan buluuga idin xiraa sema. Marka maasha Allah, buluuga waxa waaye wiili gabar baa loo qaadan karaa, pinkiga laakiin gabar le waaye. Hadda buluuga idin furay, buluuga idin xirxiri doonaa. Yani inta alaab ay qaado ayaa idin tusaaya si aa uga faa'iidaysatiin. Ma ahan Boorsadan boorso dheedheel ma ahan. Marka tan kaleeto hadda gacanta ku hayo oo ujeediin, waxa waaye tii ilmaha masaasadaha wadatay oo caanaha kululeynaysay. Ayadan sidoo kaleente ilmaha aad ayay u caawisaa. Cunuga bedelka caanaha qabow iska sii laheyd ama caanaha soo ku kululey laheyd, jikada aadi laheyd, waxaa kaga fiican caanahi u qasan inaa masaasada baashan ku ridatid oo caanaha ku kululeyso. Hadda kalarkana idin furaya, kana bacdiis xoogaa ii jilicsanaatay, kana idin furaya. Marka dhinaca dhac ka siinaya, dhib ma lahan. Marka laba waxay wadataa ayadana laba masaasad. Labada masaasad ay wadato maxaa ku sameyn doonaa? Waxaa ka sameynaya insha Allah, la socda insha Allah, videoga ha ka cararin, dhameyso. Marka waxaad ka heli doontaa waxyaabo qurux badan videoga markaa dhamaysatid, iyo sidaa markaa dhalashid oo ama isbitaalka u socotid oo isdiyaarinaysid, sidaa isku diyaari lahayd. Xitaa markaa talaalka aadaysid oo ama isbitaal cunuga aa wadaysid oo kaleete, sida talaalka oo kaleente soo laalaaba markasta lagu dhahaa, bil kasta waa tagaysaa. Cunug waxaa laga yaabaa inaan naas kasoo bixi karin oo cunugka ooynaayo. Marka caanihi u qasanaysaa, meeshaasa ugu ridinaysaa. Hadhow inaad siisid markaa rabtid waa usoo bixinaysaa caanihi oo qandace, cunugaagaa siisanaysaa. Maasha Allah, waa ujeeda hadda masaasada dhan way naqday. Boorsadii aa idin sharaxaya hadda. Hadda kan waxaa ka mid ah boorsada alaabtay wadato waaye. Masaasadii aa ku ridatay, yaa ujeeda? Waa masaasada inay ku jirto, qof ujeeda ma lahan. Ma ujeeda? Saasaa u furanaysaa, shinyarkaas haddana ka xiranaysaa. Masaasadii aa ku jirto, waa ujeedin maaha? Marka masaasad weyn inay qaado, inay yariis qaado, marka saas oo ku fahamteen maaha? Hadda wax kama ku jiraan. Xabadan kale yariis waaye, buluug iyo pinki waaye. Marka maasha Allah, laba xabay wadataa. Haddana ayadana caanihii kaama qaboojinayso, ku kulinaysaa. Kanoo kaleenta waxaa ku ridanaysaa lacagta iyo warqadaha, waxyaabahaas oo dhan ku ridanaysaa. Wixii ay markaas rabtid inaad ku qaadatid, sida lacagta baawaraac oo kaleete, moobeelkaaga oo kaleete waa ku ridi kartaa haddii uu yaryahay. Marka maasha Allah, tanne waa kasaa, aad ay u weyn tahay. Boorsooyinka hore dadku waxay dhaheen boorsooyin waaweyn noo soo duub. Marka boorsooyinka waaweyn oo idin soo duubayo kuwaana ka mid ah, alaabta badan qaado. Maasha Allah, haddaa idin keenay. Marka in ka faa'iidaysta. Waxaa ku ridi doono dharki badnaa waaye, ilaa 11 shay halkaas bac ku jirto oo waxyaabo badanaa ku jiro. Horena idinkugu furfuray, laakiin hadda waxaan rabaa danta aan ka leeyahay waxaa waaye inaan idin tuso alaabta loo qaadan lahaa isbitaalka. Marka kanoo kaleete waa ujeediin, maryihii ilmaha lagu qabanayo waaye, dharbaha ahaayeen oo afar afar tahay. Haddana bustadi waaye oo ilmaha lagu duduubaye ama korka marka la saarayo lagu qabanayo kaleete, si uu cunuga kaaga waxismin, yacni gacanta ay kaaga qabanin. Haddana waa kasaa rajistiinka hooyada markay dhasho ay xiranayso. Ma fahamteen? Hadda ana alaabtan waxa uu ku ridayo hooyada markay soo foolanayso sida isku diyaarin lahayd waaye. Ma fahamteen asxaabey? Waxaa isku diyaarinaysaa sidaan oo kaleente, koofiyadahan oo kaleente laba xaba ka qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaa isbitaalka inaa dhaqsi kasoo bixin, 2 bir ku jirtid, inaa 3 bir ku jirtid, waxaa ku jirtid ma ogid ilaa hadda foolaa ku hayso. Waxaa isku sii diyaarinaysaa. Marka xoogaa alaab inaa qaadatida fiican. Laba koofiyada ku ridanaysaa. Walo oo kaligay ahay hadda. Marka dukaankan waa gadooyaa, anigana waa idinkana waa idin shaqeynayaa. Waa dad kasta marka oo socdana u shaqeynaya, kasta marka maqanne sidoo kaleente. Wixii dhan waa ku guray. Haddana weli waxaa usii dhaman waxyaabo badanaa lagu sii dari karaa. Hadda boorsadan baatiyaal hadaa raba xataa waa ku darsan karaa. Ma fahamteen? Weli nifaas ayay sii leedahay, geesaha xataa waxaa u dhidhiman, laakiin sugu arkeenaa. Hadda waa ujeedin, intaasaa ku riday, sooma badna asxaabey. Waa ujeedin. Haddana garab ay leedahay, garabkaa suran kartaa ama qofka kula socdaa dhigi kartaa ii qaad. Meelaa dhiga u fiiriyey. Okay, waa u raadiyey, waa dhigay. Tii yareeda haddana waa sii dhiman. Tii yareed ayadana alaab badan ay qaadaa. Ma fahamteen? Waa kana kaas, waxa waaye dabool asagane, shinyarkiisa dhab ku sii. Mid kasta waxaa ku dhahay shinyarkiisa wataa siibkiisa. Hadda kan waa ujeedeen, geeskan waa laga furi karaa, meeshan kasii hooseyso waa laga furi karaa, yaa meel kasta ayaa laga furi karaa. Waxaa keensaday marsalada soo qabsaday, marada markii hooyadu ay foofoolanayso isbitaalka ay ku xiran lahayd. Waa ujeediin, hore idinkugu soo gashtay. Markaa foolanaysid waxaa u baahan tahay maradan inaa xiratid. Waa ujeediin sawirkayga meeshaas idin saaran. Saas ayaa maxay ahayd xiranaysaa. Dirac iyo garbsaar raadi iyo xijaab jiid iyo waxaa ku dhahay gabsaar maanta dhan xirxir ma ahan. Qamaarkeeda ku dhagan yahay, dhakabaa siisaysaa, biinkaada ku dhegsanaysaa, tartiibkaaga meelahaaga iska fofoolanaysaa haddii uu Ilaahay kuu fududeene. Maasha Allah, waxa waaye mara qabo baa haysataa oo aada u fudud. Hooyada markay foolanayso kuleel iyo waxbay dareentaa, waa ogtihiin asxaabey. Hooyada hor usoo foolataa og. Marka hooyooyinka cusub oo hadda dhalayaan ma ogo, laakiin waa isku diyaari kartaa. Hadda tan oo kaleete waa Alaabtii oo masaasadaha wadatay haddana waxaa ku rabaa boorsada kalente sida weyntaha idin tusayaa, yani inta ay sii qaadi karto. Waa ujeediin, intaas dhanaa ku guray, haddana weli waxay usii baahan tahay. Sukatan waa kusii gureynaa ilaa inta ay qaado aan fiirino. Marka ma fahamteen, asxaabey? Marka aad diyaarinaysid labadan baaga isku diyaarinaysaa, tan cunug ugu guro, taasna adig ku guro, ama tan adig ku guro, tan kale intoo weyn cunug ugu gur. Marka maasha Allah, hadda alaabta kale waa ka daadinayaa. Bustada oo waxaa iloobay oo isbitaalka ilmaha looga soo saaro, oo yani koofiyada leh, oo waxaa ku dhahay ilmaha markii ay soo dhashtaan lagu soo ximbaarayay, taasaa iloobay, taasaa ku bedelaya. Ma fahamteen? Alaabta kale waa kasoo guray. Gabar customer ii imaada, asxaabe, ayadaa la hadlaya. Codka hore waa xiray, codkale intaa kor saaray. Marka videoga shaqo dheera laga soo maray, ma ogidin idinka. Hadda sug, maba idin tusin maxaa boorsada ugu ridaya, laakiin asxaabe, ma kasoo bixiya? Asxaabe, kasoo bixi. Maxaa waa bustadan? Dad badanaa arkin, dadka arkeenaa rabaa inaa ugu faa'iideeyo. Bustadan saana loo xirtaa, ma fahamteen? Saasay koofid u leedahay, taayay leedahay, labada gees waxay ka leedahay gilusman. Maasha Allah, waa ka faa'iideysanaysiin, waana ka faa'iidi doontiin biidni Illaahi kariim. Waa kasaa bustada, waa lalaabaa ayadane, meeshaasaa kab ku siinayaa. Soo cunugii haddaan dharba ugu riday, marihii lagu qabanayay, dharkii oo markuu dhashto cunug loo gelinayay, iyo waxaa ugu riday kan. Marka alaab badan markaa adeegatay ee gurigaada ku taalo, waxaa u baahan tahay wax yar inaad qaadatid oo isbitaalka ku qaadatid oo kusoo dhashid. Marka isbitaalka kasoo baxdid, waa kaasaa alaabtaada guriga ugu imaaneysaa. Markaas cunugaada tartiibka ugu bedelo. Haddii alaabta ay kugu yaraatane, isbitaalka waa lagugu keenayaa. Marka insha Allah ka faa'iideysta. Hadda boorsadii waa ku riday, wixii dhan waa ii liqday, bustada dhan waa ii liqday. Bustada si uweynta ma kasaysiin, asxaabay? Maasha Allah, caadi maahan culeyskeeda iyo waxaan ku dhahay quality-geeda kama sheekey karto, qofkii arka ayaa arkay. Marka maasha Allah, mana isbedesho. Aniga haysto ilaa hadda, anaa haysto gabadheeda, 1 sano iyo waxay jirtaa iyo bilooyin. Marka maasha Allah, waana ka faa'iidi doontiin. Boostada waa taasaa, tii weyneed, tii yareedna sidoo kaleente ayadana siday u kiilan tahay, maasha Allah. Meesha waxaa ka tagnay maradii oo markay cunuga baabaska laga bedelayo, xafaayadda laga bedelayay oo loo wixeenayay oo sariirta loo kor saarayo, ma fahamteen? Tiyaa ka tagay, tii hadda soo qabtay, ayadana geesaa ka gelinaya. Waa ujeedin, geeskaasaa ka geliya, customerna waa la hadlooyaa, ma fahamteen idinka, saxaabe? Ma ka hesheen? Marka customerkaasaa u adeegayaa, idinkana waa idinka sii tagayaa. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay. Haddii aad tahay hooyo umul eh, insha Allah lambarka meesha saaran lasoo xiriir. Waa kasta alaabtaa tartiibkaaga u qaado, ma fahamteen, asxaabe? Customer imaaday, anoo baag isku cabirayo aa customer imaaday, customerka loo shaqeynaa. Marka diyaar waay. Dukaamada xitaa waa la xirxiray, waa ujeediin. Sidaana idinkuga dadaalaya, asxaabey. Insha Allah iisoo duceeya. Waxaa jiro amuuro badanaa jiro, Ilaahay hanoo saqiro. Marka waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, waana idin jeclahay dhammaantiin. Hooyo kastoo xaamilo ahna Ilaahay ha u fududeeyo. Hooyo kasta oo umul ahna waxaan dhahaynaa umusha isxambaaratay, ma fahamteen, asxaabey? Maasha Allah, waxaa ka tagay hadartaan alaabo badanaa ka tagay. Waxa uu tagay alaabahaas badan fursad ayaan u heenin, waana shaqeynaya, waana waxay dood waxna waa sameynaya. Waa ujeediin boorsooyinkii siday wada bubuxaan, maasha Allah, dharka bubuuxo. Markaas ada inta muhiimku ah ku qaadanaysaa, waana ku ridanaysaa isbitaalkaaga, cunugaaga soo dhalaysaa, insha Allah. Ilaahay kuu fududeeya kuleeyahay haddii aad fool isku diyaarinaysay, haddii aad haysatidne, tabaaraka Allah.